Hay-adda UN Habitat iyo golaha deegaanka Gabiley ayaa kulan ay ku yeesheen hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Gabiley ayaa kaga hadlay qorshaha fidinta magaalada iyo isla jaanqaadka dhammaan adeegyada bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo leydhka. Maayar ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir Goolle, oo ugu horraynba ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sidan.
Maanta haddaynu u dhaadhacno, waa halkay u dhimatay maanta oo runtii in badan oo dadka ka mida gobolka Gabiley ay isha ku hayeen, waa master plankii magaalada Gabiley oo runtii aynu muddo dheer kaga sugay. Dabcan muddo wuxuu soo socday iminka ku siman dhowr sano. Golaha deegaanka runtii bilowgiisii waanu la bilownay arrintani, iyadoo runtii ay gobollada qaranka Somaliland oo dhan ay wada wadeen.
Madaxda hay-adda UN Habitat, xubno ka mid ah golaha deegaanka Gabiley iyo ganacsatada magaalada Gabiley oo iyaguna ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
And we started this process one year ago, and the last time we were sitting in the Mansour Hotel in September in Hargeisa, and we said we want to finish this project by November, and now is November, and I'm really happy that we also can say that we today present the whole information also to the general public.
Ilaaliyo dee ilihii aynu ku noolayne dhaqaalihii rasmigii, macnaha natural resource managementku waxa weeye khayraadkii dabiiciga ahaa dee, oo maanta haddaynu inagu nool nahay oo aynu ka faaidaysanayno, ka beritoolo dhalanayaana isaguna in loo hambeeyo, taasaa la doonaya. Marka environmentkii baa ku jira, equality baa ku jira, oo rag iyo dumarba inay ka faa'idaystaan baa ku jira.
Injineerada dowladda hoose way ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada qaarkood ama xildhibaanada iswada raaciyo oo iyaguna dhinac, maxaan ku idhahdaa, arrimahaasi ka taabanaya. Haddii aan xaqiiqda la isku sheegina, waxa lagu noolyahay waa wax ka xun oo waa been.
Master plankan Gabiley ay yeelatay sanadkan dhammaadkiisa. Mid waxa weeyaan, horta master planku waa isticmaalkii dhulka, land use plankii. Waxaa isagana la rabaa inaynu dhammaystirno oo isna kolley dib cusboonaysiin inaga raba qorshihii horumarinta degmada, district development framework, ayaa ku xidhmi doona master planka. Markaa labadaas isku xidhmaan ayuu noqon doonaa qorshe dhammaystiran oo midkii socialkii iyo kii dhulkiiba.
Wuxuu noqon doonaa manual la isticmaalo. Waanan ku faraxsanay xildhibaanku inuu yidhi waanu la hirgelinaya, waayo inta badan Somaliland haddaynu nahay waxaynu waa xigma warqabaa la odhan jiray. Marka waxa weye inta badan waxaynu manualaa la diyaariyaa, balaanaa la diyaariyaa, balaanadaas shelfkun bay noogu jiraan, laakiin
Qorshe aan dowladda hoose kala tashano meelahaan marayno ilaa cableka igu horreeyey laami. Haddana waxa lagu dhacdaa qorshe la'aanta lagu dhacday waxaa ka mid ahayd in cabledayda qaar imika suul ku hagaageen. Waxa weeye.
Nin walba isagunba baloorkiisii kaalin ka dhigay, cidna uma qorsheyno, lama odhan halkaagani kaalin kuma fiicna, waddada intaasi kaalintu jiri kartaa. Dee markaa nin walba markuu 8 mitir ama 5 mitir waddada u jirsaday, xadhigga hormara u dhibaya. Taasina waa qorshe la'aanteennii hore uun, insha Allahna waynu ka bixi doonaa. Ta kale.
La fuliyo ayaa waajiba. Yaa fulinaya? Yaa laga rabaa inay fuliyaan? Golaha deegaanka number one action planka inay la yimaadaan, inay fuliyaan hawsha. Number two waa community, haddaan shirkada nahay, haddaan stakeholders nahay iyo haddaan dadka nahay, inaanu fulinaa muhiim. Laakiin qorshaha ayaa la imanaya, waa inay golaha deegaanka la yimaadaan.
Qorshahan ayaa noqon doona haddii uu hirgalo mid faa'iido weyn u leh guud ahaanba gobolka, gaar ahaan degmada Gabiley. Waa Cabdisalaam Maxmed Bedi, telefishinka caalamiga ah Bulsha TV, Gabiley.